Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab waxay ka wadaan aagga deegaanka Cali Afrax oo 12 kiilomitir u jira magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka oo ku sii siqaya deegaano hor leh ayaa gacanta ku dhigay tiro maleeshiyaad ah, kuwaasi oo isku dayayay inay iska dhigaan dad shacab ah, waxayna xubnihii la qabtay ku socda baaritaan. Ilaa 12 nin oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin khawaarijta Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo dadka deegaanku ay farmuuqeen. Bulshada deegaanka Cali Afrax ayaa soo dhoweeyey ciidanka kadib markii ay deegaankaasi isaga carareen khawaarijtii joogtay, sida ay noo sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka. Al-Shabaab waxay deegaanadaasi uga carareen gaadiidkoodii, kuwaasi oo gacanta u galay ciidamada dowladda kadib markii ay kooxda soo wajahday shidaal la'aan baahsan maadaama ay go'doomisay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Maxamed Macalin Abuukar Shaarib, ayaa ii sheegay in hadda 43 kiilomitir u jirto magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ah halka degmo ee gobollada dhexe ee dalka ay ka joogto khawaarijta Al-Shabaab. Sarkaalkan ka tirsan ciidanka Gorgor ee Galgaduud ka dagaalamaya waxa uu ii sheegay in deegaanada ay joogto kooxda uu hadda ka taagan yahay khilaaf adag kadib markii qaarkood ay go'aansadeen inay isku soo dhiibaan dowladda, qaarna ay ka diideen. Sidoo kale waxa uu noo sheegay in deegaanada qaar shacabkii degganaa ay ka daba carareen kooxda, islamarkaana ay ciidanka u suurto gashay inay deegaanada qaar ku soo celiyaan qoysaskii ka cararay. Iyadoo dhulkan ay colaadi ka jirto oo ciidanka qaranku ay si joogta ah u baacsanayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, waxaa haddana lasoo warinayaa inuu ka da'ayo roob lixaad leh oo saameeyey dadka shacabka ah ee ka qaxay deegaanadooda. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa shacabka ku kallifaysa inay ka qaxaan deegaanadooda kadib markii ay gudaha u galaan ciidamada qaranka si ay gabaad uga dhigtaan oo aan loogu duqayn markii ay duurka u baxaan. Taas beddelkeeda, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka waxay noo sheegeen in ay shacabka u dhimrinayaan oo ay siinayaan raashin iyo baco ay roobka uga okortaan, maadaama dhulkooda uu ka da'ayo roob mahiigaan ah.